War waa idin baryaa, saaxiibyaalo, waxaan Manchester City u ahay dhihina. War tan Burnley ahayd ee Man City ma ahayn. Man City, kooxdii Man City gool kala hormarto waa la cadaabi jiray. Daqiiqad kasta iridooda la tagnaan jiray, jaaniska sakin sakinaa loo abuuri jiray ilaa ay kooxda kale ay isku kalifaan in markaa gool laga dhaliyo ama xitaa iyaga iska dhaliyaan. Laakiin Manchester City saa u dheelaysaa. Midda kale, James Trafford kubadda markii lagu siiyey, isla markii xidig ku sii u celi ama kubadda shoot, ha ku dul fakirin. Waayahay, waa ku dul fakirtee, intee u baasay? Waaye ninka cariiriga ku jiraay, kubadda shoot. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qalqala hooyadiisa eedadiis waa ninkan kubadda lugta ku ciyaari karo. War Ederson Moraes, soo raali ahaaw. War yarkan kubadda dhulka kubadda ma dhigi karabe. Ninkan falsafada baab kusoo baxayo oo kubadda markii lasoo dhisayo oo la baastamaayo dhinaciisa markaa ma ka qayb qaadan karaayo. War Tottenham, saaxiibow, ma aragta waxyaabaha aan ku arkay? Adim ku aragtay kulankii PSG cagta cagta loo saaray, saatigaa lala gastay PSG, waa yaabeen. War waxaa moodaa inay ku ciyaaraan 20 qof, mid kasta midaa la taagan. Sidoo kale Man City waxaa loo diiday inay chance abuuraan, chance ma soo dhisi karaan be. Macalinka kooxda Tottenham ee Thomas Frank ammaan weyn uu mudan yahay hadduuba Guardiola saan ula ciyaaray, uu shaatiga la gastay. Sidoo kale Luis Enriquena finaalka Super Cupka sida marka uu la ciyaaray waa aragtay. Warniyo macalinkan caadi maahan. Sidoo kale Guardiola asagoo laba gool lagu leeyahay waxaa lagu khasbay inuu dhaho, "War ciyaartan bisiga dhammeey," sababtoo ah ciyaar aadan chance abuureynin, wax aad sigsigaynin, gool aadan dhalinaynin, yacni kubaddaada meel u socotay iyo meel kale aan ka seenin. Kubaddii Man City, saaxib, waa ku daysay Man City. Marka kulankooda ugu horeeya ee Premier League markay furteen oo Wolves inay leelayna maleynayaa, qaab fiican markaa u ciyaareen, kubad dhan kasta markaa ka dheeli tirin. Waa taan dhahay waa sugi lahay Tijani markaa inaan daawado, laakiin waxaa waray noqdeen ilaa iyo Man City markaa kubaddii oo dhan markaa nacsiiyey. Wallaahi billahi, City saan ma ahaan jirin. City kubaddeeda i weydiiya aniga. Man City hal gool haddaa kala hormartid, waxaa ka imaanaysa, "Maxaan hal gool ugu dhaliyey Man City?" Yey anagaa keeni jiray. Ilbiriqsi kasto City waa ku dul taagan tahay. Wiif wiif Real Madrid iyo Man City kulankaa mar kasta waa sheegaa, dib u xasuus 1-0 Real ku badinaysa, dib u xasuus habeenkaas maxaa ku dhacay. City noocaasa u baahan nahay. Haddaysan noqonin City markaa afkooda yuusan soo qaban, waxaan nahay tartamayaasha horyaalka Premier League. Muuqaalkan wax badan aan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo hiloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo, haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aw salaabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Man City. Markaan ku bilaabno, saaxiibayaalow, waxaa had soo idlaatay ciyaar markaa u dhexeysay Tottenham iyo sidoo kale Manchester City. Weliba waxaa lagu ciyaaraa guriga Man City. Waxaa idinka ilow mataqaanaa 80-meeyadii miya markii maraysa, ma aqaana, taageerayaasha Man City garoonka isaga bixin. Fiiri City oo gurigeeda la joogo, City oo gool lagu leeyahay, sidee taageerayaashooda ku bixi karayaan ciyaartii weli aan dhamaanin? War heer waxaa la rabaa ee dhahan Tottenham, yacni ciyaarta arbiter naga dhameey. Maanta dhan waxaa la rabaa in wiif raaxada loogu qaado, laakiin ma jirto. Pedro Porro ah maanta dhan foora soo tuurayo. Fiiriya kubadda Bernardo Silva qabanayo, Tijani u gadinayo, Tijani kubadda qalda, foora isaga bixisaa. Waxaaba kubadda gacanta ku dhigta Tottenham, gacanta ku dhigta Maxamed Kudus iska wataba. Fiiri, geeskaasaa laga soo qaadayo Ruben Dias iyo in ay isdifaacaan ay goosha ugu jiraan, gooshooda madaxay soo bixinayaan. Fiiri halka City, yaa reet haddii City hore yani dib usoo laabo leed aawe. Laakiin niyow marka City wax qurux badan lama ahayn. Goolaha James Trafford, saxbiyaalo, markaan qalqal uu muujiyey, weliba goolkan markaa laga dhaliyey qaladkiisa markaa, saxbiyaalo, asagaa dusha laga saaray. Waana wax caadi ah. Ani hadda maanta ninkan kaliya maba eedi karayo, sababtoo ah waxaan ku eedayn waxay tahay halkaas qalad uu wiilkan uu galay. Laakiin aawe City ciyaarta 90 daqiiqa City waxay soo kordhisay ma sheegi kartaa? Ani marka haddii la yidhaha, saaxiibyaalo, hal qof ceeda saar, waxaan saar lahay Pep Guardiola aan saar lahay. Nin Guardiola balaayo balaayo inta isku dhiga wax walba macalinkan u qasaay. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, nin Guardiola adiga hal sax oo caadi haddaa samaysatay, ka waran, sax Guardiola? Ciyaartooy maanta ma kugu yaree Marmuushkan iyo Isaafiyahan iyo balaaya haysta iyo doo kugu ye haddaa samaysatay, ka waran hal sax oo caadi ah? Shax caadi samey, ninkii positionkaas u qalmi ciyaarsii, kii ismuuji waayey fariisi, booskiisa mid kale kusoo bedel. Shax caadi samey. Maalin Cherki kusoo bilaaba, maalin Bernardo Silva dheelaayo, maalin Marmuusha hore dheelaayo, maalin ma dheelaayo, maalin Doku ku dheelaayo, maalin Oscar Bobb safan, marba qofaa safan. Guardiola dadku waxay ku eedeyn, waxay leeyihiin adaana waala niyow shax caadi kusoo gal. Xitaa qofka markii shax caadi ah uu kusoo galo, xitaa kuwiya isfahmi karaayo. Raggii oo maalin kasta isla qabsa in lagu soo wada bilaabo waa isla qabsanayaan, sida De Bruyne oo kale iyo u dheli jira fiir, iyo Gundogan oo kale fiir, iyo saas hadday tahay shax caadi Guardiola sameey, ma lagu karaayo. Markanuu soo bilaabo, markanuu soo bilaabo, markanuu kooxda dhan marka waxay noqotay koox marka aan iidahin. Iyo midda kale, City, saaxiibayaalow, xanuunkii waxaa maqli jira qofka hadduu mar waasho sidiisa hore ma kusoo laabanaya. Yacni waa adag tahay inuu markaa uu sidiisa hore kusoo laabto, wax la qaldan laazim. Sababtu waxay tahay City dhaawacii hore oo season hore ilaa hadda kama bogsan City. Hadalkaas dib u fiiriyaa. Man City lazy ay baratay seasonka horena, taasaan ku arkay. Waxaa halkan ay taagan istaajin seasonka hore nuucan camal la ahayd, lazy waa City. Liverpool hadda fiirisa u dheelas, fiir, waa karkarinayaan. Koox saas u dheelaysa waayadan dama arkinba. Laakiin Man City Goola lagu leeyahay, waa iska baashaalayeen oo waa iska baastamayeen. Weliba xitaa babaaskooda, xitaa babaaska hore ma ahane. Xitaa hadal waxaa xasuusta haddaa oo isoo qora taageere Man City ah, hadalkaa yacni si weyn markaa ii taabto. Waxaa mataqaanaa haba nagala badiye, xitaa kubad aan ku raaxaysan maana daawan leeyahay. Waan runtiis waaye. Man City xitaa markii laga badinayo kubad waxay ciyaari jireen ee dhaha yeah, waa u qalanaa, sababtoo ah waa caadi, kubadda runta weyn diiday. Laakiin Man City maanta cid ku dhigi karta malahan. Qof Man City taageerto maanta ku dhaho annaga maanta nasiibkaa naga heli, qofkaas kubad wuxuu ka yaqaan mana weligii Allah dib ha wareysan. Maanta dhan kasta kooxda Tottenham ku fiicneed. Tottenham ciyaarta waxaa kameeyeen raggaan pressure saareen, laba gool ay kala hormareen, labada goolna waa difaacayeen. Sidoo kale difaacna maysan galinay, waxay isku dayayeen in markaa fursado kale ay abuuraan. Waayahay, marka waxa marka ceebta mudana waxay tahay oo mudan in laga xishooro, xitaa in afka laga sheego, waxay tahay war rag gurigaaga afar gool kaaga badiyey oo xarashi ciila u eheysay oo sanadii ugu dambeeyay iska kaa haystay oo gurigaaga lagu ciyaarayo oo season cusub ay tahay, raggaana markasta ay ku dhiban aa ka warheysid, waayo haddana mar kale ay kaaga badinayaan afar gool. 23-da November 2025 gurigooda afar gool loogu badiyay Man City. Markaana waa kana laba kulan oo isku xigta Man City markaa gurigooda loogu badinayaa. Kulanka haddana waa kasta laba gool loogu badiyey markaa gurigooda loogu badiyey. Cid kasta oo Tottenham imaada marku garaacay Postecoglou ay imaada Tottenham waa ku garaacaya, kasii hor waa ku garaacayna Pochettino. Haye, waxaa xasuusta xataa inay Champions League markaa idinka reebeen. Sidoo kale waxaa xasuusta xataa hadda markaan Son xitaa markuu jooji fiir Harkin waa ka shaqaysan jireen. Haddane haydarjaali Sonka wixii ma hadda niwla garaacahay niyo. Marka Man City raggaan waa u jaban yihiin, raggaana waa ka burjisareeyaan, mar kastana saana diif lagu keeni doonaa Man City. Haddaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Tottenham hadday ka xun tahay iyo hadday u wanaagsan tahay, mar kasta Man City badanaa waa la dhibaateeyaa. Inkastoo kulanka ugu dambeeyay marka ay badisay kooxda Man City, laakiin maxay kugu taalaahe, waa laga badiyey. Hadda marka kooxaha dhiman ee markaa sugaya inay la ciyaaraan kooxda Tottenham, waxaa idin sheegayaa isku soo diyaariya marka in pressure xoog leh ala kulantaan, sababtoo ah chance ba ma idin siinaan Tottenham. Waxaa moodaa in ciyaartooyda dhan markaa laba wadna ay leeyihiin nima. Markaa ragga neeftiya markaa aad iska soo dhisan, waxaana moodaa markaan in yani ay saa kusii bari doonaan ilaa inta ka dhiman seasonka Tottenham. Marka dadka waxay leeyihiin hadduusan markaan dhaawac galin, si qurux badan markaan ku dhamaysan karaan seasonkooda. Kulankii ugu horreeyna waa badiyeen oo Burnley markaas ay la ciyaarayeen. Thomas Frank xariif way, labada kulan ugu horreysay markaa guul uu ku furtay, lix dhibcood markaa uu wataa. Palhinha asagana oo aan rajina markaa inuu kooxda Tottenham amaha uu ku joogo, asagana goolkii labaad ee ciyaarta asaga markaa ka liliyay. Intaa wixii ka dambeeyey markaa wax kale oo saxbiyaal oo lasii sheegay oo ciyaarta gudaha ah ma lahayn, sababtoo ah waxay ciyaarta ahayd koox markaa nii jabtay iyo koox markaa guusheeda sii niystay, ilaa ciyaarta markaa raaxa ay isaga badiyeen kooxda markaa Tottenham. Guardiola marka way hadda maxaa la gudboon Pep? Waxaa la gudboon, ani waxaan dhihi lahay xil ciyaareedkan haddii Guardiola uu dhamaado, Man City ha isaga tago, inkastoo qandaraas kale uu sii dhimaya, hal sana miya u dhiman rajaynaya Pep Guardiola sanadkan. Haddii xitaa top four kooxda uu keenay, wuu dadaalay. Marka tiimka ninkan isaga tago oo Man City markaa waxay u baahan tahay isbeddel cusub ay u baahan tahay. Raggaan saaxiibada markaan waa is dhigteen City sidii hore ma ahan. Guardiola markaa asaga laga rabaa goolayaha markaan uu safi doono, ma Donnarumma si degdeg kooxda loo keeni doonaa, mise Qoria marka loo baahan doonaa, mise Trafford lagu wadi doonaa? Waa arki doonaa wixii markaa dhici doono. City kule saaxiibayaal guuldarada soo gaartay, bal haddana kulanka xiga waa arki doonaa wax markaa samayn doonaan. City kule midda hadda niyadjab u tahay, sababtoo ah in Tottenham oo markaas iska haysan jirtay ee ku tusta awooddaada, weliba kubad yani runtii laga heebeysta aad soo bandhigin, xanuun waayo. Marmarka qaar marka Soomaalida saaxiibayaal waxay dhahaan waxba markaa wax way dhaantaa. Hadda Manchester fiiriya, markii Manchester Arsenal ay ka badinaysay, Manchester iyadoo sharfan ay soo baxday oo aad u dabaaldegaan, sababta waxay mataqaanaa kubad sharaf leh soo dhelin, raganimay kusoo dhelin. Haye, haba laga badiy muxume, laakiin markii laisku daro kubad balaas guuldaro, waxa ugu xanuunka badan leh markii qof bini aadan u arka waaye. Hambali aan leedahay kooxda Tottenham, bal arki doonaa waxa markaa dhici doona. Markaana u salaato dhankan iyo kooxda Al Nassr iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo u salaato. Saaxiib yaal, Ronaldo wuxuu sameynaya, bal fiiri ninkan. Kadib goolkii 100aad ee u dhaliyay kooxda Al Nassr, wuxuu noqday kan goolkiisii 939aad noqday. Fiiri sidoo kale inuu Al Nassr u dhaliyay 100 gool, wuxuu ku qaadatay keliya 113 kulan ku qaadatay. Cristiano Ronaldo waa more than player waaye. Da'diisa ninkan shaqo kuma lahan, hadafkiisa waa meel. Wuxuu rabaa ninkan inuu gaaro 1000 gool, in ninkan uu gaaro rabaa. Waa machine goal waaye, waa ciyaartooyga taariikhda ugu goolash badan leh waaye. CR7 mararka qaar wuxuu sameynaya waxaas leedahay kan bini aadan ma ahan miyaa? Marka aan kuleeyahay marka Ronaldo waxa uu sameynaya cid kasta uma fududo. Markaan kuleeyahay waxaa waaye markuu Al Nassr imaanaya da'diisa intee la ekayd? Fiiri, 30-meeyada kor u dhaaf, yacni 38, 37 meelahaas waa markuu imaanaya. Haddana fiiri sida markaa runtii u cadareenayo. Keliya markaa waxaa go-an ninkan in kooxdiis uu caawiyo. Weliba waa ciyaartoy ugu fiican kooxdiisu, asagoo daas jiro haddana ma jiro xidig marka Ilaahay xataa soo qaaday Sadio Mane, ma jiro xidig ka fiican Cristiano Ronaldo. Intaa keliya sheekada marka kuma ekee, Cristiano Ronaldo wuxuu markaa u noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee taariikhda kubadda cagta ee afar kooxood iyo xulba markaa u dhaliyo 100 gool iyo wax ka badan leh. Al Nassr wuxuu dhaliyay 100 gool, Juventus 100 gool iyo ka badan u dhaliyay, Real 100 gool iyo ka badan leh, Manchester 100 gool iyo ka badan leh, xulkiisana sidoo kale 100 gool wax ka badan leh. Ma jiro ilaa CR7 keliya midda aan sameeyey. War midda kale saaxiibayaal, Ronaldo maxasaan loo galayaa kista hadda aan duwa bisaan sameeyey kadib ciyaarta maadaama ay rigoore hore ay noqotay, muuqaalka boos dhahay rigooradii aan daawinay, right? Laakiin Ronaldo maxasaan loogu galaa?
Rigoorada, saxbiyaal, waa laga qaaday Cristiano Ronaldo koobkii. Rigoora markaan lagu qaaday oo waxa markaan koobka ku guuleystay kooxda Al Ahli. Ronaldo waa kaasaa koob la'aan uu weli ninkan uu yahay CR7, saxbiyaal. Meesha inuu koob ku qaado marka wax u qoran ilaa hadda ninkan ma aha, saxbiyaal, waayo asaga wixii markaa player laga rabay oo shakhsi ahaantiisa asaga laga rabay asaga uu sameynaya. Hadda waxaa laga yaabaa isla taaga bela ninkan asaga kooxda culays ku hay, culayskaaga cuna, naga tag, balaayi afa dhagaxa leh. War ninkan labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay Sacuudi Pro League oo ciyaartooy badan oo Benzema iyo Ivan Toney iyo Mitrovic ay joogaan, labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay gooldhalinta Sacuudi Carabiya League asagaa qaaday. Cabdullahi, Cabdullahi ay horta maxaa nusunta adiga? CR7 maxaa lagu eedaya meesha iyada may dahe? Sidoo kale waxaa kuu sheegay maalinlahaas in Jorge Jesus uu ballan qaaday inuu Ronaldo ka farxin doono koobna markaa yani ay ku guuleysan doonaan, koobkaana markaa Al Nassr ay qaadan doonto. Laakiin saxbiyaal, rigoorada calaf waaye. CR7 waxa koobka rigoor markaa lagu qaaday, halkii rigoore markaa ay khasaariyeen, taasaa sababtay in markaa raggan koobka laga qaado. Franck Kessie xirtiisa hambalyaa leeyahay Al Ahli. Waxaa arkayay ninkii ahaa Ivan Toney oo markaa dhahayo: "Annaga dadka pressure na saarayaan, koobkan annaga mana la rabo, waana la gacan bidixeenaya, laakiin saasay tahay taa annaga dhiirigelinaan ka qaadana," asagoo dhahay arkay Ivan Toney. Maantana waa kaas, runtii way badiyeen oo markaa rigooro 5-3 markaa ku adkaadeen. Hambalyaa leeyahay. Koobkiina markaa oo maalmaha dhanba aan soo bunbuninayay waxaa markaa si dhibirna ugu guulaystay kooxdan ay leeyihiin Al Ahli. Midda kale iyaga ma dhimanahay saxaabo, balaayo waay. Ciyaarta CR7 iyo gool ay dhaliyeen, iyagoo markaa ciyaarta sana ku dhamaanaysaa, haddana waa soo laabtay sideed sagaalka miya meelahaas goolkii bareeja ay heleen Ronaldo. Markaas taasaa goolkaasaa Ronaldo ka badiyay aan dhihi kara, sababtoo ah xilliga in gool laga bareejayo waxa markaa qurux badan lama ahayn. CR7 labada xilli ciyaareed ee hadda uu saxiixay, labadaas season, ninkan waa in tiimka loo dhisaa waay. Ceeb weyn ay noqon doontaa Al Nassr CR7 asigoo 100 gool idin dhaliyey, waxba uusan idinka hagarnin, haddana in ninkan koob la'aan aad dirtaan. Sanadkan ninkan haloo dadaalo oo markaa si koob markaa ugu guuleysto. Laba xil ciyaareed u dhiman. Hadda waxaa loo keenay Kingsley Coman iyo Joao Felix, Mane hore loo keenay, Inigo Martinez waa la keenay. Weli suuqa ku laabtaan seasonka markuu dhammaanayo CR7 asoo raaxaysanayo, at least xataa marka asagoo horyaal ku guuleystay. Bal aan aragno, Ronaldona taa markaa wuu ku qanci doonaa. Sidoo kale xilliga hadda muuqaalkan aan duubayo, ciyaarta Arsenal, saaxiibayaal, weli markaa maysa soo galin. Eze marka caawa garoonka Arsenal markaa waa ku dhex arki doontaa oo ciyaarta uu saaxiibayaal markaa uu daawan doonaa. Eze waa idin imaada ugu dambeyn. Arsenal kolley waa rajaynayaa in sanadkan ay ka faa'iidaysan doontaan. City qaab fiican kuma bilaabanin, adinka iyo Liverpool u baarka idinka dhexeeya, sida qof kasta markaa uu saadaalinayo, xitaa supercomputer markaa uu idin saadaaliyey. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona. Sidoo kale Samuel Rai wuxuu sheegay in riyadiisa ugu weyn marka ay ahayd in Arsenal markaa uu si rasmi ah ugu biiro, tiina markaa way dhacday, aaduna marka midda ugu faraxsan yahay. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim wuxuu markaa u sheegay inuu ciyaartoy weyn uu noqon doono mustaqbalka wiilkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sidoo kale wuxuu intaa uu kusii daray in qorshihiisa markaa uu ka mid yahay wiilkan ay leeyihiin Mainoo. Okay, iyo marka hadda qof kasta, sacbeelo, waa la arkay Gyökeres waxqabadkiisa waa la arkay, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin oo ninkaas waxaa laga yaabaa, sacbeelo, inuu naga naxsan doono kulamada markaa dhiman. Benjamin Sesko asaga 30 daqiiqo soo ciyaaray, asagana kulankan soo aadan markaa lagu qiimeyn doonaa, weliba zaid markaa loo qiimeyn doonaa. Weli waxaan rajaynayaa si ninkan si fiican aan u aragno in Ruben Amorim markaa uu kusoo bilaabo wiilkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sidoo kale Manchester ay abshir dhaha, golahii ahaa Senne Lammens wuxuu markaa u ogolaa, sacbeelow, inuu markaa uu kusoo biiro. Hadda taan wadahadal runtii waa socdaan, waxaana markaa laga yaaba waqtidii ugu dambeyso inaa maqashaan Manchester markaa waxay qaateen goolahay cusub. Nin yarkaan Sane lahay fiiriya maaga mugtay inuu nin weyn yahay, fiiriya maaga. Manchester waxaas laakiin nin weyn waaye, way isaga moodi rabtaan. Marka wejigiisa aan fiiriye, waa fiiriye, 23 sano jira, mustaqbal weyn waaye. Ciyaartooyda marka lasoo iibsanayo da'da qayb muhiim ay ka tahay, sababtoo ah ciyaartooyga markuu yar yahay isbeddel badan lagu samayn kara. Xitaa hadduu seasonka hore uu fashilmo, weli chance u haystaa. Laakiin ciyaartooy 29 jir markaa soo qaadatid, seasonka ugu horeen uu fashilmo, kan kaleeto 30 jir uu noqonaa, maxaa tutusina markaas? Waa maray xeeri fanaan ay kala dhicen waaye. Ani ahaan marka koley haddii Manchester ay goolahay qaadanayaan ma xum runtii, waayo mustaqbalkooda markaa u diyaar garoowaayeen. Waxayna ogyihiin labada goolahay ay haystaan in runtii meelna aysan ku gaari karin. Waa laba goolhay oo meed ah waaye, isma dhaantay dhashooda maqli jirtay labadaas goolhay ee Manchester markaa u jooga waaye. Inkastoo hadalkii Rooney aniga xitaa aan ku raacsanahay in Manchester ay soo qaataan Donnarumma, laakiin saxbiyaalo, Donnarumma hadda maba heli kartiin, sababtoo ah Donnarumma hadda Man City ku dhow yahay. Sidoo kale Man City haddana maanta goolahayada boojaba sii noqono, Donnarumma si deg deg ah markaa heshiiskiisa u dhammayn doonaan kooxda markaa Man City. Marka Manchester waxaan leeyahay iska qaata kule ninkan Everton idin dhaamaa, inkastoo aniga kubadiisa aan daawan, inuu khatar yahay aa laga yaabo ama inuu halaag yahay aa marka laga yaabo, sababtoo ah kooxi markay ciyaaryahan doonanayso yacni badanaa waa ciyaartooy markaa si fiican ay isaga soo qiimeeyeen waay. Kulle waa yar yahay, waxaan rajeynayaa in Manchester markaan midkaan ay ku nasan doonto. Sidoo kale macalinkii Xabi Alonso oo markaan ka hadlay yacni keedka maadaama uu geliyey wiilka leeyihin Rodrigo, arrinkaas uu ka hadlay, wuxuu leeyahay: "Adinka ha degdegina, wax walba bilow waaye. Rodrigo kulma soo adalna marka wuu ciyaari doonaa." Waa sida markaa macalinka uu leeyahay waaye. Xabi Alonso, saxbiyaal, wiilkan godob xoogada markaan uga galay, Inkastoo saxbiyaal qof kasta bini aadan xaalad adag ay soo marayso, Rodrigo mar wuxuu soo maray uu diamond ahaa, mar la jecel yahay, still weli waa la jecel yahay, laakiin saasay tahay Rodrigo maqaamkiisa ilaa hadda saxbiyaal ma taagno. Nolosha bini aadanka ane mar waxaa kusoo maraysa nolosha kuu fadhiso, waxba aysan kaa qaldaneen, abaashaalaysid, iyo mar waxaa kusoo marayso culeysyo badan iska jiraan. Waana xaalka adduunka waaye, waayo adduunkan ma ahan daartii saxda ee markaa lagu raxaysanayay, walaa gaal ahaw walaa markaa muslim ahaw. Hadda Rodrigo fiiri silacuu maraya kooxdii tan iyo Club World Cup keedu ku jira. Intaa waxaa kaaga daran leh, xitaa xulka Brazil markaa waa laga reebay. Carlo Ancelotti wuu ka soo tagay, wuxuu rabaa ciyaartooy kale markaa inuu chance uu siiyo. Nin marka nolosha waa tanaa, una fiirsiyaa nolosha. Nolosha nin mararka qaar waa la yaabaa wax fiican ama nolosha markay kuu fadhiso kale wax dhan waa isku kaatatoosay, wax ma kaa qaldamayaan. Halka mar nolosha kaa qaldantana waxyaabaha o dhan waa israacayaan. Waxyaabaha nolosha markaa aan kala yaabo waaye, inkastoo nolosha markaa Ilaahay uu maamulo, isagana markaa Ilaahay nooga aqoon badan leh wax markaa noo roon iyo wax markaa noo xun leh. Ilaah mahad iskale oo dhammaantiin saxbeel markaa dad muslimiin markaa naga dhigay. Asxaabtii qaaliga markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan sugnaa waa ciyaarta Arsenal iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxa meesha ka soo baxana waa isla fiirin doonaa. Muuqaalka weli like saaran, dada like saaran, sidoo kale muuqaalka share leh, oo markaa ha iloobin inaad YouTube-keena subscribe saarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.